Qolada kuraasta lagu wareejinayana waxaan leeyahay, qoladayadii hore Kulmiye amase Habarawal gob kursiga laga helay baanu nahay, gun la qabsaday hamoodin oo hanugu soo degdegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Laandheeranimadaadana ku soo dhawowo. Dee nin reer Daahiraa tahay, halkana waxaad kala wareegtay nin Cabdulla Muuse ahoo waxaa lays yidhi ninkaa nimaan ahayn baan wax ka tirsan karaynine. Anigu meel waxaan ka imi Shiikh le dhaxanta lala garanaye, qoladaa reer Daahire goyaasha huwatee hawdka ka timiin la horraysiiye ahayde dhaxamode. Laakiin marka hore waan soo dhoweynayaa agaasimaha, maxay ahayd, tooley cusub iyo agaasimaha horeba iyo wasaaradda cusub ee qorsheynta qaranka loo magacaabay. Waxaan odhan karaa bini aadmiga waxaa la yidhi bini aadmiga kuwiisa mudan qofka aanu mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan odhan karaa wasaaraddan waxaa loo magacaabay, wasiirada Somaliland loo magacaabay kuwii ugu miisaanka badnaa Marwa Kaltuun ka Subeer Awal ahaana wasaaradana loo magacaabay kow bay u tahay, laba uma aha macaa. Markaa waxaan leeyahay wasiir, garabkaaga ayaanu taaganahay haddaan nahay Somaliland madax dhaqmeedkeeda iyo haddaanu nahay salaadiinta Subeer Awalba. Adigaana guddoomiye u ahaan doona golaha wasiirada ee Habar Awal marka aynu reeru way faqayaan aynu faqayno. Intaa markan wasiirka ku dhaafo, waxaan soo dhoweynayaa agaasimaha cusub ee wasaaradda loo magacaabay. Waxaan leeyahay agaasime soo dhowow, wasaaradda ku soo dhowow, reer Togdheer ahaan u soo dhowow, laandheeranimadaadana ku soo dhowowo. Dee nin reer Daahiraa tahay, halkana waxaad kala wareegtay nin Cabdulla Muuse ahoo waxaa lays yidhi ninkaa nimaan ahayn baan wax ka tirsan karaynine, laandheeranimadaadana ku soo dhowow. Agaasimaha horena waxaan leeyahay bini aadmiga qaarna way siyaasadda way bilaabaan, qaarna way ku abtirsadaane. Waxa weeyaan marka hore markanu qolada deeryahaan la dhigano Muuse Bari baa la inteeda kale moogtay siyaasiyiinta Muuse Bari ku aldoorkooda Maxamed Cabdulaahi Ducaale Cajab Cigaal Ceeldoon baa lahaa. Wuxuu ka soo jeedaa berigii laysu xoog sheegan jiray ninkii ugu xoogga weynaa bariga Shiikh oo Cajab Qowle la odhan jiray, neefka lodaa dhabtuu ku qaadi jiray. Cabdo Ayar baalkaana fadhiya markii hore dhaafee. Marka labaadna waxaa abtiruma waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo siyaasadda Afrika hogaaminayo, markaana siyaasadda uu ku abtirsaday. Waxaan leeyahay markaa intii horead qabatayna waanu kaaga mahad celinaynaa, maraar badanna waa laguu baahan doonaa sidii abtigaa loogu yeedhee. Ha ka fogaanin Hargeysa iyo nawaaxigeedu dabadi ha ku noqonin, baahidu dee dhaqsay u iman kartaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshada waad mahadsantihiin, madax dhaqameedkayga sharafta leh aad baan idiin salaamayaa. Ragga maanta Somaliland xilalka wareejinayana waxaan leeyahay mar haddaan xilalkii laydinka eryino aydaan dee shaqo xumo laydinkaga eryin, dowladdiinni unbu wakhtigeedii dhammaaday oo isbeddelka uunbaad ku wareejinaysaane, shaqo xumo laydinkagama wareejin. Idinkoo faraxsan kuraasta wareejiya. Qolada kuraasta lagu wareejinayana waxaan leeyahay qoladayadii hore Kulmiye amase Habarawal gob kursiga laga helay baanu nahay, gun la qabsaday hamoodin oo hanugu soo degdegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.